Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta u ababaxay magaalada New York, halkaasi uu kaga qayb gelayo meertada 79aad ee shirka golaha Qaramada Midoobey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in Masar iyo Itoobiya aysan Soomaali midna dan u haynin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la yeeshay saraakiil ka socday dalkaasi Maraykanka. Duqa magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey dayac ballaaran oo ka muuqda waddooyinka magaalada Muqdisho. Shaqo adag waa warbixin aad warka Duhur Cusub ku daawan doontaan. Hooyooyin Soomaaliyeed oo jibinta dhagaxa ka masruufo qoysaskooda. Caalamkana waxaad daawan doontaan Xisbullah oo gantaale ku garaacday gudaha Israa'iil. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur ee Cusub TV. Kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan oon mar kale idin ambaqaada anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi uu kaga qayb gelayo meertada 79aad ee shirka golaha Qaramada Midoobey, kaasi oo halkudhigga sanadkani uu yahay inaan cidna laga tegin, taasi oo macnaheedu tahay in caalamku uu dhammaan dowladaha tabarta yar iyo kuwa kaleeto ay isxambaartaan. Xamse Cabdi Barre halkaasi waxaa lagu wadaa inuu ka jeediyo khudbad ballaaran uu kaga hadlayo geeska Afrika, gaar ahaana arrimaha Soomaaliya uu kaga hadli doono. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku helinayay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga qayb geliyo magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Waxaa xal laga gaaray xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxda Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi ay aada u soo dhaweeyeen in dalka ay sii joogaan ciidanka Itoobiya. Go'aankaasi kadib waxaa xigay tallaabo is-xiga ay qaaday dowladda Soomaaliya, taasoo ah in Baraawe dowladda ay geyso ciidamo aad u fara badan iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagaan inay u duulaan magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka hay-adda NISA oo tegay magaalada Baydhabo ayaa ku guuldareystay inay xaliyaan taabashada ay qabaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed, balse warar aan helayno iyo waxay tibaaxayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta Mahad ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Diyaaradii ugu horeysay siddeed xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo, kuwaasoo oo dhowaan loo diiday inay u safraan magaalada Baydhabo. Xildhibaan Sareedo Cabdalla oo horey u sheegtay in loo diiday inay safarto magaalada Baydhabo ayaa saakee lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa garoonka ku soo dhaweeyey xildhibaano Sareeda. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhexeeyey madmadow siyaasadeed, taasoo ka dhalatay kadib markii xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka u hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen ay aada u soo dhaweeyeen in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay sii joogaan ciidanka Itoobiya oo qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhaleecayn iyo dood adag ka keenay heshiiska lala galay Masar, wuxuuna tilmaamay in Itoobiya iyo Masar aysan midna Soomaaliya dan u haynin. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay. 30 sano iyo dheeraad ayay Soomaaliya wajahaysa caqabado adag oo kala tag iyo burbur iyo dowlad la'aan iyo dhibaato ballaaran ah. Halkee ayay ku maqnaayeen 30kaasi sano? Ma maanta ayay annaga caanihii shalay caano ka macaan ina siin doonantaa? Haddaba yay tahay qolada aan ka hadlayo? Waa dalka Masar oo uu dhaliil xooggan u jeediyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, haddana ah ku-xigeenka urgoboleedka IGAD.
Shalay munaasabad oo kaga qayb galay magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland ayuu Maxamed Cabdi Waare kaga hadlay farqiga u dhexeeya Soomaaliya marka laga eegayo xagga diblomaasiyadda Itoobiya iyo Masar. Maxamed Cabdi Waare waxa uu tilmaamay in aysan jirin mid u dhow ama mid u macaan Masar iyo Itoobiya Soomaaliya. Waxa uu yidhi labaduba ma jirto mid caano macaan ugu habta. Masar 30 sano oo dalkan burbur iyo dhibaata ka jirtay halkee ayay jireen? Miyay maantay ka duwanaadeen Masartii aynu naqaanay? Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu dhaleecaynayo oo uusan raalli ka ahayn una markaasi qabin fikirka ah in markaasi Masar lala saxiixdo heshiis difaac. Wuxuu tilmaamay Masar inay Soomaaliya ka dhex arkayso danaheeda gaarka ah, taasina ay tahay wax Soomaali dhibaato ku ah. Waxa uu yidhi ma qabo mana doonayo kala fogaanshiyaha iyo sidoo kale taxasrad abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ka taagan. Waxaynu nahay qaran colaado kala geeyeen ilaa haddana qaybo ka mid ah ay colaado ka taagan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa aynu u baahan nahay inaynu ka fiirsanno cidda aynu xiriir kala samaynayno iyo cidda kaleeto. Masar in maanta la yidhaahdo difaac ayaa lala samaynayaa, difaac ayaa heshiis lagula gelayaa, Muqdisho ayaa lagu soo dhoweynayaa, waa mid aan aniga caqligal macquul ila ahayn. Itoobiya iyo iyadu waa laba aan noo kala sukeyn. Waxay u baahan tahay xaaladdaasi in aynu ka fekerno oo aynu ka tashanno. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ka qayb galay madashaasi ayaa sidaasi yidhi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la yeeshay saraakiil ka socday dalkaasi Maraykanka. Wariyaheenna Cabdullaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Mareykanka oo kulan xasaasi ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa go'aan culus ay ka gaareen dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana go'aamiyeen in la sii wado howlgallada xoreynta ah. Arrintan ayaa lagu go'aamiyey kulan gaar ah Muqdisho ay ku yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Mareykanka Colonel David Heskel oo soo gaaray Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo qorshaha dowladda Soomaaliya la xiriira dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa kulan looga hadlayay ciribtirka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la qaatay taliyaha howlgalka gaarka ah ee ciidamada Mareykanka Colonel David Heskel, waxaana kulanka diiradda lagu saaray qorshaha dagaal iyo sidii lagu xoreyn lahaa goobaha weli cadowga kaga sugan yihiin dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey kulanka waxaa lagu go'aamiyey in biikama dhibcaan ay tahay in la qaado howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagana saaro goobaha weli ay shacabka ku gumaadayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa Mareykanka u sheegay in muhiim ay tahay qorshaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ballan qaaday in diyaar u yihiin sidii Soomaaliya looga saari lahaa kooxdaasi. Mareykanka oo ka mid ah dowladaha waaweyn taageero kala duwan ee siisa Soomaaliya, waxaana sidoo kale qaybka ay ka tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo duqeymo ka wada qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasoo ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena tababaro ay siiyaan kumandoska Danab. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu eedeeyey dayac ballaaran oo ka muuqda waddooyinka magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa fulayow libinu kuu dhoweeda. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aad markhaati ka tihiin burburka ba'an ee ka taagan waddooyinka magaalada Muqdisho, dhiriqda dhex fadhisa, wasaqda iyo bulaacadaha ka samaysmay. Miyay iskeenaysaa in uu maamulka gobolka Banaadir guddoonkiisu uu bajaaj ku raaco gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo ay macnaheedu tahay in uu soo bandhigayo nabad iyo damaashaad ka jira gobolka Banaadir? Waa sax, la iskuma diidana inuu muujiyo ififaalaha nabadeed iyo kan horumarineed ee ka taagan gobolka Banaadir, laakiinse meeye shaqadii gobolka Banaadir guddoonka? Ma waddooyinkan balila daawo waddadan aad aragtid wasaqda iyo dhiriqda dhex taalla, xitaa agmaristeeda ayaad ku yaqyaqsoonaysaa, iska dhaaf araggeedee karka ka soo go'aya ayaadan dul qaadan karin. Tusaale u soo qaado waddooyin kaleeto oo ballaaran oo ay ka mid tahay tan isku xirta Soobe Iyo sidoo kaleeto danwadaagaha oo iyaduna gaadiidku ay ku dhex jirayaan saacado dhaadheer. Burburka ka taagan biyaha Ceelqalow yaalla oo iyaguna sabab u noqon kara kol dhow inay xaafadaha halkaasi degan ay ka barakacaan. Haddaba miyay xaq tahay, miyaysan tahay wax suurtagal ah in Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu iminka yidhaahdo si damaashaad ah ayaan mooto bajaajta ugu dhex raacayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama? Haddii guddoomiyaha ay dhab ka tahay uu guurgelidda xaaladda gobolka, muxuu u tegi waayey waddada Ceelgaabta ee dhiriqda iyo wasaqdu taallo? Muxuu guddoomiyuhu u tegi waayey waddada Ceelqalow ee biyuhu ay go'yeen ee xaafadaha la dhex marayo? Maxuu guddoomiyuhu u tegi waayey waddooyinka kaleeto sida midda dabka iyo iskoyska Bakaaraha isku xirto oo ay biyo dhex fadhiyaan, burbur xoogganna uu ka jiro? Muxuu guddoomiyuhu wax uga qaban waayey arrimahaasoo idil? Haddaba guddoomiyaha gobolka waxaa la gudboon in si uu ugu markaasi markhaati kaco waxqabadkiisa iyo sidoo kaleeto xaaladaha kaleeto ee ka taagan gobolka, inuu marka hore daryeelo baahida waddo ee ka jirta gobolka Banaadir, ayadoo aynu ognahay in gobolka xaalado ballaaran ka jiro, haddana midda ugu daran waa waddo la'aanta. Miyay iskeenaysaa in Yuusuf Xuseen Jimcaale uu ku faano dhexmarista waddada Maka Almukarama iyadoo kala bar waddooyinka Muqdisho biyo ay dhex jiifaan? Ra'yigaaga saaxiib hoos inagula wadaag. Shaqo adag oo warbixintii aan idiin ballan qaadnay hooyooyin Soomaaliyeed oo noloshooda ka masruufay jebinta dhagaxa. Wariyaheenna Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa tegey degmada Gubadley oo ah halka ay ka jebinayaan dhagaxa oo kula yeeshay sheekadan, warbixintan ayuuna inagaga sameeyey.
Waxay hardan culus ay ugu jiraan sidii ay u soo dhacsan lahaayeen nolol maalmeedka reerkooda. Saacaddu waa 2da duhurnimo ama 8 saac duhurnimo. Cadceeddu waa mid aad u kulul, shaqadana waa mid ay khatarteeda ay leedahay. Waxay qabanayaan shaqo ay adag tahay in dumarka qaar ay ku dhiiradaan. Waxay u bareereen khatartaas oo ah inay ku simbirxadaan taaggan iyagoo culays wada iyo taaggan soo fuulaan. Waa hooyo Xabiibo Maxamed Axmed oo muddo 6 sano ah ay hawshan adag ay ku jirto, iyadoo subaxii hore halkan ay soo xaadirto sidii ay u burburin lahayd dhagaxaantan, waxayna burburintan dhagaxaantan ay ku qaadataa muddo bil iyo wax ka badan, waxayna ka soo saartaa hal kaarika oo gaari ah. Waxay Cosob TV ay u sharxaysaa shaqada adag ay hayso.
Waa dhowahay, waana mahadsantahay. Magaceyga waa Xabiibo Maxamed Axmed. Shaqada aan qabto waa dhagaxan aad meesha uga jeedo. Saasaan usoo jibiyaa, meeshaasaan kasoo jibiyaa badda hoosteeda oo soo daldalayaa, meeshaanaan keenaa, haddana waa sii jijibihayaa, waa haddana waa sii xaarinaan gelihaa geed jaayga oo lagu shaqshaqo oo gariil ah, xaarin camal loo sameeyey, waa ku shaqshaqayaa. Markaan shaqshaqo waa qaadaa, haddana barxadaan geyhaa. Maanta adiga waxaan bixi karaa 3 dambiil, haddaan bato afaraan bixi karaa. Afartaas oo ayuutayha ilaa oo baabuurka labeel ka noqohayo.
Waa marka lacagtaasi dambiishiba meeqa ahaan u iibsataa?
Maya, dambiil ma ahan, dambiil ma ahan, labeelkaas waaye. Labeelkaa waxaa lagaa siihaa $75.
70 iyo 75.
Shan.
Marka waan gartay.
Haa.
Marka lacagtaasi miyaad ku maareysaa caruurtaada aawa iyo?
Wallaahi caruurteydaan ku maareeyaa. Aniga waxa waaye hooyaan ahay, ilmaha ii jooga, xaajigeyga waa howlgab, waxa waaye darawalow ahay, indhahaa ka laciifay, shaqada wuu iska dhaafi, guriga wuu iska fadhiyaa.
Waan gartay.
Ani marka saana waxa u waxeeyaa wixii aan helo markaasaa uun ilmaha ku biilaa.
Waan gartay. Marka shaqadan meeqa sano aad haysaa?
Wallaahi shaqadan ma yara, ilaa adiga 6 sano aan hadda meeshaan jooga. Intii ka horreysa adoogaa noo shaqeeyahay.
Waan gartay. Marka meeqa caruur aad ku biishaa?
Waxaan ku biilaa 7.
7 carruur.
Haa.
Marka 7da carruur da'dooda ma sheegi kartaa?
Da'dooda waxaa u yar 4 jir aa u yar.
4 jir.
Mid oo ii shaqey jiray kirishboy ahay, baabuuraa la dhacay, lugaa laga jaray, macnaha oon kaasho jiray, asigaa hadda u weyn, wuxuu jiryaa 20 sano.
Waan gartay. Marka lacagta markay qaadaysid ma ku filan tahay qoyska?
Inta kale ku yimid ma ku filna, laakiin waxa waaye adiga ma adduunyada dhaafi waayaa looga dhaqmaa. Haa.
Dhibaatooyin aad kala kulanto?
Wallaahi aniga alxamdulillah shukri, dhibaata nin kalama kulmin, laakiin dad kala kulmo waa arkay dhibaato. Laakiin waxaaba kugu aadaba subaxi inaa inta soo baxdid maanta dhan saddex dambiil bixisid, haddana adoon waxba sidanin oo meel uun dhigtay shan samooye aadan cunayna ka naqataa, intaas leebo aaba kugu filanba.
Aroortii soo gashaa?
Aroortiyaa soo galaa, 2 saacaan soo galaa, maqribta intaan ku dukahaa.
Marka hadda maanta waad shaqaysay, meeq wax ma ku gadmaa mise?
Maya, muddo adiga hadda bil ah wax ma gidin. Bil ka hor wax ii gadmeen, haddana weli walaxaa ka dhimanba. Hadda dii baabuur yimaado labeelaan rabaa dhaha in uun haaf i weydiimooye, labeelaan rabaa dhahay ma buuxsan karo.
Labeelkii meeqa maalin kugu qaadataa inaad samayso?
Labeelka hadda bil iyo ku daraan baxshowha.
Labeelka. Dhanka kale, hooyo Xabiibo Maxamed Jimcaale oo inoo sheegtay in muddo 8 sano ah ay hawshan ay hayso, waxayna ay sheegtay in shaqadaani ay ku tiirsan tahay nolol maalmeedka qoyskooda.
8 sanaan ka shaqeeyo hayaa. Waxuu Ilaahay isiiyaan ku biilaa. Ilaahay ii barakeeyo, waxuu Ilaahay isiiyaan ku biilaa. Bilaan ka shaqeynaa. Daruuf hadda gooniyaho hadda saa'iduna ma jirto, laakiin wax uun waa uun kolley waxay dhagaxa jabintiis kugu qaado uun kolley wax guriga ka jira waa. Dhibaato kale ma jirto, laakiin macnaha uun xooggaaga waxaad ka hesho Ilaahay kuu barakeeyo, inaad raadsato oo waxa walaahi gacantaada kaa soo geliyo Ilaahay ku tuugto, alxamdulilah alshukri, iimaansato, dhagaxaaga dhilaxaad kasoo bursato, xalaal waaye, xooggaaga xalaal waaye. Adiga 80 koorkow Ilaahay isoo aruuriyo gurigayga, Ilaahay iga soo qaado oo Ilaahay iga soo wado gurigayga, hawshayda gurigayga. Markaan adigu markaan shaqadayda uun markaan shaqadaada uun lagama seexdo waaye.
Waa gartay.
Dhagaxaan mujidaa meeshan hadda adiga aad kasoo bixaysa ayaan hunguri ka raadsanaa anaga.
Kuftid dhibaatooyin.
Haddaan kufi Ilaahaan ku aqaan, alxamdulilah shukri, Ilaahaan ku aqaanaa nimco Ilaahay waa. Ilaahay maa la sariigay adiga. Ilaahay nimcadiisu haddaad kufto alxamdulilah shukri, haddaad ka kacdo alxamdulilah shukri, hadduu risq Ilaahay kaa siiyo alxamdulilah shukri, wax kasta Ilaahay alxamdulilah shukri aad leedahay. Wax allaala waxaad aragtoo dhan ba alxamdulilah shukri, Ilaah wadaan kugu shukriyo waaye.
Halka shaqada adag ay ka socoto waa xeebta degmada Gubadley. Waxay Soomaali hore ay ugu mahmaahday: shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Waxaana hooyooyinkan ay dhabarka ay u xirteen sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyaha qoyskooda, sida waxbarashada iyo weliba adeegyada aasaasiga u ah nolosha, halka ragga qaar ay guryahooda ay jiifaan ayna shaxaadka ay ku nool yihiin. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eegno, Xisbullah ayaa gantaale ku garaacday gudaha waddankaasi Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay gantaaladii lagu garaacay in ay ka dhasheen oo keliya dhaawac fudud oo hal qof ah, laakiin wargeys ka soo baxay gudaha Ruushka wuxuu tilmaamay in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baahsan uu jiro. Xisbullah oo dhowaan laga dilay gaashaanla sare oo lagu magacaabo Caqiil ayaa waxay doonaysaa mar kaleeta inay argudato, walow aysan horey ugu argudin Fu'aad Shukri. Warkii duhure Cosob TV daawadayaal waa intaas, tan iyo kan xigay intayna dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.